Dumarka loo doodaya marka lagu leeyahay xuquuq dumarku inay xuquuqdoodii u dhammaystiran tahay oo kuwa Maraykanka ay ka xuquuq fiican yihiin oo ay ka qurux badan yihiin waa loogyahay. Ee waxaa ku hoos jira ajandahan kaleeto ah in bulshadii ama qoyskii la kala dilo si loo maamulo dadka. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro waddamadaas westernka, waxaad arkaysaa gabar 40 sano jirta ama 50 sano jirta oo nolosheeda in la kufsado ama nin uu wax ka raadiyo, kufsi wax uga raadiyo maa nolosheeda aan waa fiican tahay iyo waa macaan tahay uusan dhihin. Waxaad arkaysaa mid aan looba teginba. Waxaad arkaysaa mid inta niyaddii laga dilay, la caayay, wax kale laga dhigay ama lagu soo shaqaysan jiro, jirkeeda lasoo isticmaali jiro, la iibi jiray, markay 20, 25 sano gaarta laga tegay. Gabdhaha noocaasa marka ee waddamadaas western ku nool wax xuquuqo haystaan ma laha. Gabdhaheena Soomaaliyeed, gabdhaha Islaamka, waxaas kuma dhacaan. Marka ma aha bahashu waxa loo doodaya xuquuqda dumarka maaha. Waxa loo doodayaa waa xuquuqda in qoyska la dilo, qaniiska iyo qaniisadda, ilmahaaga in loo sheego la yirahdo, iskuulka loogu sheego la yirahdo, adigu see dareemaysaa? Ilan markuu yaraayaa, saad sheegtay, waxaa la siiyo toys, nin iyo naag inuu ku ciyaaro, filimaa loo shiday. Filim kastoo Maraykan oo hadda aad daawato ama western oo daawato waxay xayeysiinayaan qaniisnimadii, xayeysiinayaan one way or another, waa ku jiraan. Marka
Xataa kartoonka ay ciyaalka u sameeyaan. Ciyaal ma jirto baryahan dambe.
Kartoonka, haa, Absolutely. Hadda waddanka Russia iyo China labadaba waxay mamnuuceen filimada xayeysiinaya LGBTQ in la mamnuuco, which is Russia maalidooda waxaa soo qoray, waxay soo qoreen maba jiraba filin aan xayeysiinin. Filin kasta oo America ama reer galbeedku ay soo sameeyaan waa xayeysiinaya.
Waa campaign dhan, waa campaign dhan, budget baa lagu bixiyaa.
Cunugii Marka iskuulku aaday, filimkii fiirsaday, ja waa logyahay wuxuu aaminsan yahay. Waxaa leeyahay, adiga how do you feel? Ma waxaad dareemaysaa kan ma rabtaa, kan ma rabtaa? Waa ilmo yaroo 4 sano jira. Muxuu yaqaana? Ma yaqaano. Hadduu rabo wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan gabaraan ama saanaan dareema ama tanaa ila qurux badan. Ilmaheena Soomaaliyeed markay 4 sano jiraan ma yaqaanaan difference u dhexeeya nin iyo naag wax u dhexeeya, ma yaqaanaan. Marka cunugii wuxuu ku qasban yahay inuu wareero. Cunugii markuu yidhahdo marka aniga I like inaan naag noqdo ama naagaa ila fiican, maalintaas waxaa lagu bilaabaya, saa sheegtay, hormones. Waxaa lagu durayaa estrogen. Estrogen marka lagu durana, by the time uu jiro 9 sano, 8 sano, naasi iyo baryaa ka soo baxday, waa naag. Na ujeedada ka dambaysaa marka waxa weeyaan in la burburiyo qoyska, in si lagugu taliyo, si waddankeena loo maamulo. Sidaas weeyaan.
Yihiin naagaha riixaya qorshahan xeerka cusub ee jinsiga iyo kufsiga. 100-ka waddan ee ugu horreysa adduunka kuma jirto Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee naaguhu ku nool yihiin. Waddanka koowaad ee ugu halista badan ay naag ku noolaato waa Maraykanka. 68-dii sakanba waxaa ka dhaca kufsi. Lixdii naagood ee Maraykana hal ka mida kufsi bay soo martay intii ay entire her life ay nool.
Waa inta la og yahay.
Waa inta la og yahay waay ee statisticsku ay baadheen ee ay raadiyeen ee lasoo bandhigay. Inta aan la ogeyn iyada xagga iskaba dhig. Marka su-aashu waxay tahay, professore, yay yihiin naagahan u ololeynaya xeerkan? Iyaga backgroundkooda ma la fiiriyo? Yay yihiin iyagu? Halkay ka imaanayaan? Okay.
Kow, waxay wataan baasabor ajnabi. Waa dad bannaanka wax lagu soo baray, waa dad lasoo programiyey, waa dad matoor lasoo saaray, sida Soomaalidu taqaano. Waa midda koowaad.
Si fiican.
Labo, dadkaas markaad baartid noloshoodii guurka ma hagaagsanayn, ama waxay kusoo kortay muddo dheer ay single mother aheyd oo hal cunug ama laba cunug, mid ugu badan laba ay haysataa ama hal. Muddo dheeray hadday single mother aheyd, waxaa ku jira nolosheeda markaad dib u baartid complication of macnaha marriage complication, inay macnaha tahay qof ay soo marto dhibaato qoys, ay soo marto macnaha noloshoodii guurka aan ku raaxaysan ama guur fiican aan helin. Markay waxay haysataa ilmo kala jaana, niman badanaa soo maray ama hal midaa soo maray, ama muddo dheeray waxay ahayd single mother ama garoob ama ma la guursan. Qaarkood macnaha gabdhahan hadda xilka macnaha arrintan wada oo riixaya, mid ka mida nolosheedaba 3 biloodaa la qabo, mid ka midana 2 sanaa la qabo. Nolosheeda 50 sanay jirtaa, nolosheedana 2 sanaa la qabo, laba cunugay saas ku dhashay.
Wadan sharci ah oo Canadiana, safaaradoodii waxay ku taallaa ee soo Muqdishoay ku taallaa. Kan Ingiriiska iiga soo hanjabaya oo dhahaya gacantaa lagu dareema, sharci buu haystaa, safaaradiisiina waxay ku taallaa Ingiriiska. Ani horta mid baan rabaa ballan inaan qaado. Ninka isku daya, anigana iska bilaabo, ninka isku daya inuu aniga baraha bulshada nooga hanjabo oo dibadda jooga, wuxuu aaminsan yahay sharciga uu haysto inuu ku badbaadayo.
Ama gabadhii walaashiis ahayd ama gabadhii la dhalatay la kufsaday oo raba inuu mara saarto, sababta ayagaa banaanka ku kufsada. Waxay og tihiin Maraykanka ha ahaato oo Yurub ha ahaato, ragga u xiran oo gabdha qabsaday timiin oo ka badan yihiin. Inta hooyo single mother ah waxa ka tagay waa ragga.
Waa kaasa, waad maqashay pointkaan re, waa kaasa. Inta single mother waxa ka tegay waa rag. So iyadu waana pointkaad ka dhawaajisay ahaa, naagahan badankooda 99% waa single mother, wax xiriiroo wanaagsanna ragga kale muu dhexaynin, waa garoob.
Yeah.
Waxaad dareemi karaysaa nacaybka inta uu leegyahay ay u hayso ragga. Taasna aad aad so fikirkii feminismka ku jira oo loo sheegay, la dhahay xuquuqdaada u dood, ninku yuu kaa waxa kaa, maxaa la dhihi jiray, yuu kaa sarraynin, waxyaabahaas oo dhan.
Absolutely.
Iyo tii labaad oo ah iyada personal, naagaha emotionally attached bay ku yihiin nimankii xiriiradii kasoo halaabay. Innagoo kale maaha intaynu naag la noolaano xoogaa kadibna say ku dhaano magaaladeena kusii noolaano, waxba aysan jirinba, maba xasuustidba naagtaas. Laakiin iyaga waxay hayaan garage bay hayaan, xarash bay hayaan, okay?
Yes.
Emotional bay connected ugu yihiin ninkaas. So waxay samaynaysaa aabaheed xidhiidh fiican kalama dhexeeyo, walaalaheed xidhiidh fiican kalama dhexeeyaan, ama waxaa laga yaabaaba inay dayriyeen, okay?
Yeah, absolutely. Absolutely.
Tan saddexaadna
Because gabadha noocaasa aabe Soomaaliya oo muslima oo jeclaan karaan ma jiro, walaal Soomaaliya oo jeclaan karaan ma jiro. Maybe lacag ina ku dhan. Waxaan rabaa marka inaan xusuusiyo oo aan ku daro pointigaas aad taabatay horena aan xusay. Gabadhaani waa gabarh xanaaqsan, guurkii waa ka xumaaday, dhibaataa qabsatay. Dhibaatadii markii la arkay inay haysato, ninkii gaalkii wax ku shubaayey wuxuu kaga faa'iidaystay caradii ay qabtay, xanaaqii ay u qabtay bulshadii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed ayaa lagaga faa'iidaystay.
Maadaamay qaadan weyday isla xisaabtan iyo mas'uuliyad, waayo waxay ku leedahay xataa naagaha la fura xataa ragga Soomaalida ka mas'uula, idinkaa naagaha kufsada, idinkaa naagaha fura, oo naagtu hadday daalan tahay maxaad rabtay inaan la sii noolaado?
Yeah, absolutely. Yeah, marka psychologically markaa rabtid qofka inaad wax ku shubto, markaa rabtid qofka inaad program garaysato, waxaa la raadiyaa marka qofkaasi qof xanaaqsanaa la raadiyaa, qof cara qabaa la raadiyaa, qof ciil qaba. Gabadhaani marka ciilay qabtaa, waxay ciil u qabtaa ragga Soomaaliyeed, waxay ciil u qabtaa bulshada Soomaaliyeed, waxay ciil u qabtaa diinteenni Islaamka, waxay la dagaashantaa diinteenni. So ayada markii la arkay halkaas inay taagan tahay, gaalkii waa soo qabtay, waxbaa lagu shubay, lacagaa la soo siiyey, horoo socaa la yidhi, adigaan ku daba taaganahay. Waxaana la og yahay inaysan shaqadaas kasoo laabanayn, waayo waa qof xanaaqsan. Say hadda sheegayso, waxay aaminsan tahay gabar kastoo la furay raggu inuu mas'uul ka yahay. Waxaysan ogeyn oo aysan ka dhaadhacsanayn gabdhaha la furay mas'uuliyadda ragga kaliya inuusan lahayn, systemkii ay dhex tageen ee reer galbeedka ahaa ee isku dhiraya loogu talagalaba inuu reerka burburiyo, inuu shaqadiisii qabsado, iyadu ma fahamsana.
Western society-ga. Ya, 100%. Waayo markaad fiirisid furiinka hadda qurbaha, ustaadi adaa ku wata, markaad fiirisid furiinka hadda qurbaha, badankooda naaga waxaa jira ka shaqeeyan wax kala qabanin, socialkay u shaqeeyaan.
Absolutely.
Naagta markay imaato Sweden, UK, Maraykanka, naagtu markay imaato Maraykanka waxaa lagu leeyahay, "Naya, ninkan maxaad ula nooshahay? Guriga kirada kaa bixinaya."